Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada gobolka Sool ayaa fariin adag u diray Somaliland, waxaana ugu baaqay in ciidankeeda ay ka dulqaado magaalada Laascaanood. Ingiriiska iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay arrinta magaalada Laascaanood iyo doorashooyinka Somaliland, iyadoo madaxweyne Muuse Biixina uu ku dhaliilay Puntland dagaalka magaalada Laascaanood. Puntland geesteeda waxay war ka soo saartay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee ku aadan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Garowe. Waalidiin carruur ay dhaleen siyaabo kala duwan ugu dilay Puntland iyo Banaadir ayaa gacanta ciidamada ammaanku ay ku dhigeen. Waa tahay wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku aadan xaaladda Laascaanood iyo arrimaha Somaliland. Maxay yihiin waxyaabaha cusub ee garaadku iminka uu sheegay ama baaqa uu diraya muxuu yahay?
Mawlid, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah isimada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka digay in ciidamada Somaliland ay kusii sugnaadaan halka ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in la ixtiraamo labada dhinac, waa Somaliland iyo maamulka SSC. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in Somaliland si balaa shuruud ah ay ciidankeeda kaga saarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadal uu ka jeediyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay ka fekeraan in halkaasi dagaalo ay kasii socdaan, sidoo kalena ay ku dhintaan wiilasha halkaasi markaasi ku sugan oo ku kala jiro labada dhinac ee ciidanka halkaasi kaga sugan. Wuxuu ku celceliyey in labada dhinac ay is ixtiraamaan si walaalnimona ahna loo wada noolaado, maadaama dalka iyo deegaanka markaasi ay dadku yihiin kuwo walaalo ah oo wada degan, maamul walbana loo daayo sidoo isagoo doonaya inuu u noolaado. Wuxuuna markaasi mar kale sheegay garaadku in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dadaalo sidii ay u kala qaadi lahay labada dhinac, waa ciidanka markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Garaadka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Badhan waxa uu yidhi:
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagu dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno, dantooda inaynu ka burburino ma doonayno. Hase yeeshee riyada ah iyo kariiriga yar ee ay dhaqdeen ee ah dalkan iyo dadkan idinkaa iskale oo Ingiriis baa idin siiyey, mid aynu ka dulqaadanayno maaha, mid aynu deris ku ahaanayno maaha, mid aynu ku wada deganaanayno maaha. Waxaynu ku wada deganaan karnaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isgarab yaala oo nin walbaaba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay. Taasaa ina wada dhaqda. Waxaana u sheegaynaa taas weeye lama huraan, waa caws jiilaal. Intii innagoo isku dhimannay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waad maqlayseen, xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyadoo oo raggu nool yahay ha la isgacan qaado. Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, intaynaan intaa ka badani ayan dhiman, intii dhimatay dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay iyo gabdhaba. Guryihiinnu ku noqda, guryihiinna idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan. Walaalayaalow, guryihiinna ku noqda oo nooga baxa dhulkayaga. Fariintaan u dirayno wataa.
Waa hagaag, waa tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada gobolka Sool ayuu ahaa. Waa tahay Liban, intaanan ka bixin arrimaha Laascaanood, waxaa jirta maanta in wadahadal ay yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska oo looga hadlay xaaladda Laascaanood iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Arrimahaasi maxaynu ka ognahay oo faahfaahina?
Mawlid, Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ayaa ka wada hadla maantay arrinta magaalada Laascaanood iyo weliba doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qadka fogaan aragga ee Zoomka wuxuu kulan kula yeeshay wasiiro dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Waxaana aada loo soo hadal qaaday arrinta magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Muuse Biixi oo markaasi sharaxaad ka bixinayay arrinta ayaa waxa uu sheegay in mar walba Somaliland ay u tahay in dagaalka halkaas ka socda la joojiyo si bilaa shuruud ah, iyadoo dhowr jeerna uu sheegay in aan ku dhawaaqnay, waa sida hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay In loo baahan yahay in la ixtiraamo Somaliland oo iyada ay heshiiso. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in qorshahaasi ay wadaan. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa wuxuu eedeyn kulul u jeediyey Puntland oo uu sheegay in ay marka hore loo baahan yahay in ay ka baxaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland, maadaama uu sheegay inay ka gees dagaalamayaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u jeediyey beesha caalamka, waxauna sheegay in Puntland lagu amro in si degdeg ah ay kaga baxdo magaalada Laascaanood. Waxauna sheegay in Puntland ay dooneyso in ay jeexdo markaasi xuduud qabyaaladeed dhibaato u keeni kara gobolka ee ku aadan dagaalka marka halkaas ka soconayo oo dhibaato xoogan oo keeni karo. Wuxuuna ku nuxnuxsaday madaxweynuhu in mar walba ay diyaar u yihiin xalka magaalada Laascaanood, ayna ka go'an tahay maamulkiisa inay arrimahaasi u hoggaansamaan.
Waa garta.
Balse eedda loo jeediyey Puntland ma ahan markii ugu horreysay, dhowr jeer oo hore ayay dhacday in Somaliland ay ku eedeyso Puntland inay dagaalka qayb ka tahay, balse Puntland qudhoodu way iska fogeysay arrimaha la xiriiro in ay ciidankooda ay ka qayb qaateen dagaalada muddada 3da bilood ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa garta.
Si guudna waxaa markaasi kulanka uu ahay kulan aad diiradda loogu saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Welina xal lagama gaarin, maadaama wada hadallo dhowr jeer lasoo saaro oo ku aadan beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan markaasi ka hadla arrimaha kala duwan ee marka la xiriiro arrinta Laascaanood oo ku aadan in la joojiyo dagaalada halkaas ka socday, balse arrintaasi ma aysan suurtogelin.
Waa garta. Waaya. Dhinaca kale, Liibano, Puntland waxaa laleeyahay waxay ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh oo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Arrintaasi bal inoo faahfaahi jawaabta Puntland.
Mawlid, Puntland ayaa war ka soo saartay hadal oo dhowaan madaxweynuhu ka sheegay madal su'aalo lagu weydiinayay oo ku saabsan arrimaha la xiriiro Puntland iyo Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in khilaaf xooggan oo ka dhexeeyay muddooyinkii u dambeeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu sheegay in arrimahaas aysan jirin, wax markaasina weyn aysan ahayn arrinta la xiriirta khilaafka labada dhinac, balse arrintaasi waxaa ka hadlay oo hadal markaasi kasoo yeeray dhinaca Puntland ay ku sheegeen in ay jiraan khilaaf xooggan oo ku saabsan labada dhinac. Marka la eego waxyaabaha inta badanna la isku hayo, waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka dalka, hanaanka amniga qaranka iyo sida markaasi loo wada shaqeynayo, iyo sida marka la eego sidoo kale khayraadka dalka qaabka loo wadaagayo. Waxyaaba kaloo la xiriiro sida ay u shaqeynayaan wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo la sheegay in ay qayb ka yihiin waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac. Wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Farole ayaa warbaahinta waxa uu sheegay khilaafkan waxa uu yahay, isagoo jawaab ka bixiyey hadalkii madaxweynaha ku aadanay in aysan jirin khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Garowe.
Waxaan rabaa inaan iyana kelmad ka idhaahdo arrimaha muhiimka hadda hortebinta Puntland u leh oo ka mid tahay xiriirka naga dhexeeya annaga iyo federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaa la socotaan, Puntland waa ka mid, qayb baanu ka nahay. Runtii hooyadii federaalka nala yidhaahdaa, annagaanu budiga u ahayn aasaaskeedii. Wax badan baanu haddaan soo koobi karin anigu baanu soo tarnay oo qayb ka nahayoo Soomaaliya ilaa xornimadeedii aanu qayb weyn ka ahayn dadka deegaankan dega. Meesha hadda wax marayaan iyo qaabka loo wado wax noo cuntaba maaha, dadkeena nooma cuntaba. Annagu marka annagoo aanu fiirinayn dan siyaasadeed iyo dan shakhsiya dowladda maanta meeshaa joogta, annagu madaxweynaha dadkii wasiiradii raacayay baan ka mid ahaa oo shirarka la gelayay Xamar. Waxa weeye wixiina hor yaallay go'aanada aan qaadanay waxay noqotay in aanu ka qayb ahaan karin wax hadda socda. Mana aha wixii laysku ogaa, mana aha awood qaybsigii Soomaaliya lagu dhisay oo hadda dib looga soo yaryeelay Soomaaliya 4.5 ka ahaa, mana aha federal systemkii aan lagu heshiiyey. Inta marka ay ka imaanayso dowlad cadaali ah oo ay ka dhab tahay in federal system waddankan laga hirgeliyo, power share rasmiyana uu jiro 4.5 ah uu jiro, Puntland waxay isticmaalaysaa waxyaabaha dastuurkooda uu ogol yahay. Marka Puntland waxaan hadda ka shaqaynaynaa waxaa weeye inaanu adduunka la xiriirno, isku filnaano.
Mawlid, si kastaba ha noqotee, muddooyinka u dambeeyey waxaa markaas warbaahinta ku jirtay in khilaaf xoogan oo ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dhinacaasi Puntland, iyadoo shararkii u dambeeyey ay ka galeen golaha watashiga qaranka oo ka maqnaay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa garta.
Arrimahan khilaafkan waxay ahaayeen kuwo in badanba labada dhinac ay markaasi lagu kala eedeynayay in uu jiro khilaaf xoogan, walow Puntland si toos ah dhowr jeer arrimahan kaga hadashay, balse Villa Soomaaliya faahfaahin ku aadan arrimahaasi iyo sida wax u jiraan maysan ka bixin marka laga hadlo, marka laga soo tago hadalkii madaxweynaha ee dhowaan oo ku sheegay inaysan jirin wax weyn oo Puntland ka dhexeeya Villa Soomaaliya.
Waaya Liban, ugu dambayntii waxaa laleeyahay laba dhacdo oo runtii naxadin leh ayaa ka dhacay Muqdisho iyo magaalada Qardho kadib markii waalidiin la sheegay inay dileen carruurtoodii. Arrintan bal inoo waran, dadkaasi gacanta waa lagu dhigay baa layidhi, ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay oo faahfaahina?
Mawlid, Soomaaliya marka la eego hadalhayn xooggan ayaa ka jirto kadib markii ay Puntland iyo Banaadirba ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan oo la xiriiro waalidiin carruur ay dhaleen siyaabo kala duwan ugu dilay labada gobol. Markii aan ku bilowno gobolka Banaadir, waxaa markaasi lasoo warinayaa in aabbo Soomaaliyeed wiilkiisa oo 6 jir ah oo ku dilay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Taliska booliska degmada Cabdicasiis qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxay markaasi sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen Maxamed Cali Cilmi oo markaasi ah 45 jir, kaas oo ku eedeysan in uu toorey ku dilay wiil oo dhalay, kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Cali oo 6 jir ahay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska. Arrintan ayaa ahayd mid aad loo hadal hayay maalmihii dambe, balse ninkan ayaa gacanta lagu soo markii uu horey u baxsaday oo maamulka gobolka iyo weliba marka la eego laamaha ammaanka ay baadigoobayeen. Arrintan ayaa Muqdisho waxay markaas noqotay mid aad loo hadal hayo, maadaama aabbahan Soomaaliyeed lagu eedanayo inuu wiilkiisa dilay. Lama oga sababta ka dambeyso dilkani, balse waxaa lagu wadaa in war ay kasoo saaraan, waxaana la sheegay in ay baari doonaan kiiskani. Dhanka Puntland markaan eegnana, waxaa ayadana soo baxaya war kale oo ku aadan in hooyo Soomaaliyeed iyaduna ay dishay laba canug. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Ubax Cabdi Cusmaan, waxayna ku eedeysan tahay inay dishay carruurteeda magaalada Qardho, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Ilmahan ayaa lagu kala magacaabaa Maajid, waxaana la sheegay inuu jiro markaasi 1 sano iyo wax yar ama bilooyin, halka sidoo kalena gabar lagu magacaabo Maysuun oo iyadana jirto bil iyo dhowr habeen, sida ay boolisku sheegeen, kuwaas oo la geeyey isbitaalka magaalada Qardho, halkaas oo baaritaano lagu sameeyey. Hooyadan ciidanka booliiska ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay, waxayna sheegeen in baaritaan la marsiin doono, sidoo kalena cadaaladda la horgeyi doono. Labada waalid lama oga sababta ka dambeyso ay carruurtan u dileen, balse waxaa jira baaritaano ku socdo. Waan arrin markaasi la yaab leh oo aad loo hadalhayo Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafana Somaliland xitaa waxaa ka dhacday wiil la sheegay inuu aabihiis toorey ku dilay. Marka arrimahan waa arrin marka la eego dadka arrinta marka la eego dhanka social media warbaahintaba ay aad u hadal hayaan, maadaama waalidiin carruurtooda ay seebo kala duwan ugu dileen Soomaaliya.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, kusoo biir barteenna YouTube-ka HBN Online TV oo ruko ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan dhanka HBN Online TV ee Facebook oo aad nagaga soo biiri kartaan. Waxaad kaloo naga heli kartaan barta Twitterka ee HBN Online. Wararkan, barnaamijyo, muuqaal iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.